Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saddex calaamo hadday ku dhibayaan ama aad dareemayso, waxa ku dhibaya waa sixrul intiqaami, sixirka argoosiga qofka lagu argoosanayo. Laba qof isku dhacayso, qofba dhib gaaraya, sixir ba uga argoosanaya, ciyaadu billaah. Calaamadda koobaad waxaa weeye dhibaatooyin aad u waaweyn iyo culays iyo xanuun iyo waxay ahayd caloosha barato iyo xanuun aad moodayso in caloosha la jarjarayo. Calaamadda koowaad ku garanaysa taas way. Labo, qofka inuu isceejinayo si adag asagoo ku dhow dhimasho. Saddex, qofku wuxuu iska jecel yahay sabab la'aan oohin, markastuu iska oynaya, wax sabab oo ka ooynaysana ma jirto. Saddexda calaamo haddaad isku aragto, waxa ku dhibaateynaya waa sixrul intiqaam. Bismi illah, alxamdulillah, sala allah salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacdu. Calaamaadka iyo astaamaha ku garanayso sixirka aargoosiga. Sixirkana waxaa keeno laba qof oo wax dhex mareen. Kow, calaamadda koobaad, jirkaada ayaa daciifayo oo tabardarro fara badan baa kugu dhacayso, awooddii baa kaa yaraanaysa macnaha. Waxaa ku keenayana waa sixrul intiqaam, sixirka argoosiga. Labo, qofka xanuunsan wuxuu isku dayayaa marka qaarkood inuu isceejiyo, dhab isku siiyo. Waxaa keenayana waa sixrul intiqaam. Inta badanna dadka isku dhacaan baa sixirkaas isku adeegsada, ciyaadu billah. Saddex, inay kala go'do ama ay ku dhawaataba inay kala go'ayso cuntada qofka, oo marna cunto wuu cuni, marna cuntada wuu ka tegaya. Waxaa keenayana waa sixrul intiqaam. Afar, qofka sixirkaas uu ku dhacay waqtiyada qaarkood ama xanuunada ku dhaceen, si kasta haddii dhakhtar loo geeyo oo la baaro, dhakhtarkii xanuun kuma sheegayo, waad caafimaad qabtaa ku dhahaya, haddana qofkii xanuunu dareemaya, dhibaatooyin buu dareemaya, culeys buu dareemaya. Waxaa keenayana waa sixrul intiqaam, ciyaadu billah. Shan, dhibaatooyin waaweyn iyo culays iyo xanuun caloosha ah, xanuunkaas oo caloosha aad moodeyso in sakiin lagu jarjaray qofkii calooshiisa. Dhibkaas iyo xanuunka wax ku hayna waa sixrul intiqaam, sixirka argoosiga. Lix, qofkii wuu isceejinayaa si adag ilaa uu ku dhowaado dhimasho. Waxa isku ceejinayaan wax fudud waaye, bal aad iyo aad yacna khafiif ah isku ceejinaya, ciil ma hayo, dhibaato kale ma hayso, culays ku imaaday maaha, haddana asagoon ku talagelin ayuu is ceejinaya. Waxaa keenayana waa sixrul intiqaam. Sagaal, qofka mar kaste sabab la'aan buu iska oynaya, oohin aan sabab lahayn ayuu oynayaa. Marka si loo fiiriyo sabab ma laha, laakiin sababteeda waxaa weeye sixirkaas sixrul intiqaam la yihahdo ayuu qofka dhibaateynaya. 10, walbahaar, qalaq, cabsi, isku dhexyaac iyo fikir ay la socoto, maxaa yeelay walbahaar ula socdo oo joogto ah.
Waxaa keenayana waa sixrul intiqaam. 11, ma awoodo qofkaas hurdo. Hadduu is yaraa hurud, hurdo kama imaanayso. Haddii dhakhtar la geeyo, la yiraahdo fitamiinada qaar baa ka maqan, hurdada siin lahaa oo dhiiggaas la shaqayn lahaa, wuxuu leeyahay dhakhtarkii qofkan xanuunkiisa ma aha fitamiin la'aan, haddana hurdadii inuu seexdo ma awoodo. Waxa ku keenayana waa sixrul intiqaam. 11, 12, caajis iyo dhaqdhaqaaq la'aan iyo socod la'aan. Qofkii iska caajisan yahay, caajis ma saaran, xarakaad ma sameynayo, dhaqaaq ma sameynayo, ma shaqaysanayo, wax ma qabsanayo, ha socodkiina wuu gabaya, ma socon karo. Waxa keenayna waa sixrul intiqaam baa keenaya, dhibaya qofkaas. 13, inta badan wuxuu ku riyoonayaa dad uu yaqaano ama dad uusan aqoonin ayuu ku riyoonayaa oo doonaya inay dilaan ama la dagaalamayo ayuu ku riyoonaya ama ku riyoonaysa walaalkay. Waxaa keenayna waa sixrul intiqaam, sixirka dhaw ayaa keenay dhibkaas. Marka sixirka inta badan laba qof oo dhib dhex maray mid ka mid ah ayaa gaalnimadaas iyo sixirkaas iyo alla kafaanshahaas ku dhacayo. Sababta qofka muslimka looma ogolo sixir iyo samayntiisa. Oo Nabi sal slam muxuu yidhi: "Man ataa curaafan aw kuhanan faqad kafara bima nuzila calaa Muxamed." Qofkii aada saaxirlow ama kuwa wax fiirfiiriyo oo kutubta fiirfiiriyo oo balaayada fiirfiiriyo, wax sixro ee faallayaasha ah, qofkii aado oo wax weydiisto, wuxuu ku kufriyey Qur-aankii Nabi Maxamed uu soo dejiyey ayuu ku kufriyey. Waa gaalnimo, iska ilaali. Sixir ku dhicin, iska ilaali, ka fogow, ilaah kaa fogeeyey, kufri waaye. Toddoba saxaabo ayaa dishay saaxirin oo weliba ka mid yihiin ummahaat almu'miniin, maaragtay, xaasaska Nabiga sal ll slam. Marka ka fogow, ha u dhawaanin, Ilaah anaa kuma dhaweeyo, waa gaalnimo, kufri, acuudu billah. Walaalayaal, Allan barakeeyo, Allana ha idin xifdiyo, Allana hana wada ilaaliyo, Ilaahina hana sugo kulligeenba iimaanka inaan ku dhimanana Ilaah baan ka baryaynaa. Muslimo inaan ku dhimano anoo iimaan leh oo hoggaansan oo aaminsan laa ilaha illa Allah Muxamadu rasuulullah, Ilahna inaan ku dhimana Ilaah ka rajaynaynaa. Ilaah waxaan ka maangelaynaa kufri iyo gaalnimo iyo sixir iyo wax aan Ilaahay raalli ka ahayn aan Ilaah noo banayn. Alla idin xifdiyo, Allana hana wada ilaaliyo, Allana hanoo koriyo cid kasta wax dhibayso. Walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryaa ilmaan dhalay tarbiyo, diin, akhlaaq, Alla ka cabsi inuu noo baro si ay nagu noqdaan quratul acyun, kuwa isha ku raaxaysanayso. Sababta marka ilmaha tukanayo, Qur'aan akhrisanayo, edab leh, toosan, qalbiga kuu digay, raaxa dareemaysa. Ilaah noo dhigo kuwaas. Walaalayaal, TikTok waxaa ku qoran Daaru Taqwa wal Ikhlaas licilaaji alamraad. Followga, like iyo sharta kula dadaala. Waxaa linki ku ah YouTube-kayga oo ku qoran tahay Dr. Cabdiwaaxid. Subscribe-ta, like-ta iyo shareta kula dadaala. Dad badan oo dhibaataan ay haysta si u arkaan, kadibna iskaga daaweeyaan. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.